Waa degmada Beled Xaawo, xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera, garoonka Boocbooc la yidhaahdo. Meeshaan waxaa hortiina kaa muuqdo waa ciidamadii dowladda Soomaaliya, inta ka socda waa taliskii booliiskii, ciidamadii qaybihiisa kala duwan. Waxay u soo kaceen banaanbax ka jiray degmada Saaka oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya ee ku xasuuqaya dadka shacabka. Banaanbixii oo socdo bay inay carqaltayaan dabcan ciidamadii Kenya ee xuduudka ilaalinayay. Kabacdina waxaa kabaha ola galay oo dhex galay oo waxay sheegayaan beeniyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo sida hadda la sheegaya Mandheera gudaha u galay ayagoo baacsanayo nimankii Kiristaanka ah ee xuduudka joogay. Marka waxaa meesha hadda hortiina ka muuqdo waa dadka shacabka Beled Xaawo oo soo wada baxay, u soo baxay inay mataqaanaa nimankan ummadda dhiigga Soomaalida, dadka degan deegaankan dhiiggooda banaystay inay iska qabtaan. Waxaan soo socda waa baabuurtii degmada, baabuurtii dowladda, ciidanka dowladda Soomaaliya oo raba xuduudda inay aadaan. Waa kanaa saan socda waa ciidamadii Soomaaliya, xuduudkay u socdaan, waa kormeerayaal camal bay u socdaan. Xaalku aad buu adag yahay, inay soo rogaal celiyaan waa laga yaabaa Kenyaatigi, inkastoo saaka ay kabahooda ka carareen, ay saaka ilaa kuraastoodii iyo kabahoodii iyo qoryaashoodii ay ka carareen. Marka shacabka Soomaaliya ha noolaado, shacabka Soomaaliya ha noolaado meel walbay joogaan, cadowgana wuu jabayaa. Waxaad arkaysaan waa militariga Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Qof walba oo shacab saaka wuxuu diyaar u yahay inuu soo qaato qori. Waa kuwaan ciidamada Soomaaliya, dadka shacabka bay leeyihin qoryaha qaato, dadkaana ku wajahdaan. Taliska booliska inta socda dhammaantiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, taliyihiisa saldhigga, qaybihii kala duwanaa ciidanka. Xaaladdu maasha Allah xoogaa saansaana muuqato. Waa aad maqli jirtay Balaxa oo ciidamo Kenya kusoo gudbay, saaka Mandheera waa loo gudbay oo ciidamadii dowladda u gudbeen. Ciidamadii Mandheera way u gudbeen saaka ciidamadii dowladda. Xaalkuna waa meel luxuu marayaa, jawigu waa dhindhin, kala carar iyo kabay maaragtay baa Kenya saa ku dhacay. Waxaana shacab waxay u taagan yihiin inay galaan gudaha Mandheera haddii loo fasaxo. Waxaana qof saaka waxay u taagan yihiin usoo baxeen waa inay Kenya gudaha Kenya galaan. Xaalku waa dhindhin, intaan oo shacab oo meesha taagan, intaan oo shacab oo meesha taagan ma rumaysanaysid aad si fiican u fiiriso. Waxay u soo baxeen waa inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo degmadooda. Waa shacabkii wax ka haray ma lahan, waa shacabkii dhan qaybihiisa kala duwan. Ya waa aragtaan shacabkii ma kala harin, shacabka wax kala haray ma lahan. Line baa lagu wada jiraa, line baa lagu jiraa. Waxaad arkaysaan waa shacab, waxaan waxay soo wada baxeen kurtigood inay fiiriyaan xaalka magaalada ka jiro. Wiilkan yarka laftiisa waa u soo baxay, kan koofida qabaa mu soo carar. Haa, baalka waxaa waaye Xasan, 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 Xasan Qurux miyaa laa? Waa nin la yaqaan, laakiin nin la yaqaano waa gudoomiye ku-xigeenka labaad magaalada Balaxa waa jilbihiisa boor baa ka muuqda soo saakayto Kenya inta hal saac ciirsanaya si noola sheegay. Maasha dadkan ayay dooliga diyaaradda qurur baa la yidhi, diyaaradana ka adag waa jirkana jir diyaarad kale maahan. Nigo maxaad ka leedahay banaanbaxan saaka ka socda degmada Beled Xaawo oo ciidamadan lagu ceyrsanaya Kenya?
In lagu yaacmeyn dabligii.
Haye, dhalinyaradan waxay leeyihiin saaka noola qaybiyo hub si aan uga qayb qaadano bursiga nimanka cadowga tuugada ee islaamka banaystay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah. Shacabkan waxay usoo wada baxeen ma ahan dana qaasa, waa dana Soomaaliyeed, waa dana cid walba ee dan u tahay. Meeshaan lagu xunsan yahay nin baa dadka u qudbeynaya, ma aqaano.
Waa la arkaa wadankii la jeceshay, waddanka annagoo dhan baa u dhimanayno, laakiin caliya inuu waxbay garanayno.
Meeshaan shacabka waxay leeyihiin gudahaan gelinayo, taagan yihiin gudaha, gudahaan taaganay leeyihiin. Dad baa dhahay meeshaan xuduudkii waa xuduudkii Beled Xaawo iyo Madheera u dhexeeyey, xuduud beenaadkii siligoodii Madheera waa kan guryahooda ma muuqda guryahan. Xaalku waa dhindhin. Waxaan sii yaacay waa ciidamadii oo qaybahooda kala duwan ka imaaday, xarihii iyo shacabkii iswata. Ya Soomaalida lama celin kare. Ya.
Wax waa loo qabta, laakiin dhimasho ma jirto.
Dhimasho ma jirto. Saaka waa inay laba qof, saddex qof waxaa fiican la keeno iyadoo shacabkii leeyihiin station. Maxaa loo soo baxay dhe? Dadku inta badan waxay leeyihiin gudaha aan galno, gudaha inay galaan bay rabaan. Qof bannaanka loo celinayo mala, qof walba wuxuu leeyahay hana la fasaxo, gudaha aadna. Wallaahi saaka Balaxa, maasha Allah. Dadkii waa ma kala arina, carruurtii iskuullada iyo cid walba ay soo baxday. Waxaan fiirinaynaa. Dadkan waxa waa shacabkii, waxay ku faraxsan yihiin in bannaanka loo saaro, ay wada baxaan kurtood. Boorkan waa boorka saaka lala soo baxo. Boorkan waa boorka mudaharaadayaasha. Horta Cabdixakiin baa dhex socdo. Waa dadkii waxaa lagu qanciyey inay argada ku noqdaan oo barnaamijyadooda ay gudaha ka dhigaan, xuduudka loo dhaafo ciidamada. Maqal ma jiraa? Maqal, maqal dadkaa ma la maqlaa? Waa qaylinayo. Dadkii baa carrada ka batay, dadkii saan ola hadalnaa aqoolaanahay. Waa qof kasta waa xamaadeysan, xamaadsan yahay. Abuukar baa meesha maraayo, la soo daahay kaamiradiisa. Abuukar, kaamirada waa la soo daaday, maxaa see u jiraan dadka buuqooda ma? Dadkii baan dhex kacaynaa. Dadkii aad bay dad ku soo wada baxeen. Dadkii maa saacad saacad ku ka soo badanayaan. Waxaad moodaa ummadda inay qaybo kala duwan ka imaanayaan moodaa. Dadka shacabka waxba ma harinba, dhalinyaradii iyo dhan qaybahooda kala duwanaa waxba kama harin, way soo wada baxeen. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan. Shacabka waa la qanciyey. Shacab waxaa lagu qanciyey inay arga tagaan. Amarka ha la qaato amarka. Shacabka waxaa lagu qanciyey inay argada tagaan. Ciidamadan waa ciidamadii saakit intay halka saac cayrsanayey. Waad aragtaa hubka noociisa kala duwan oo garbaha u saaran. Waa ciidamadii saaka halka saac cayrsanayay nimankii sanka weyn, walow aana meydkooda weli la keenin oo ay baxsadeen.
Laakiin saaka waxaa la xaqiijiyey inay kabahoodii ka carareen, inay kabahoodii ka carareen inta badan. Taliyaha xuduudka waa kan, taliyaha xuduudka oo dhahayo noloda ay xuduudda inaga ku shuqula. Shacabka wuxuu ka codsaday inay dib u noqdaan. Taliya, shacabku waa aragnaa dib waxaad ku qancisay inay argada tagaan, xuduudka loo daayo ciidamada militariga.
Ciidanka militariga ku dhex jiro, shacabkana gadaal baa ugu diray.
Maasha Allah, saakayto waxaa noola sheegay inay dadkii banaanbaxayay ay carqalateeyeen, saas awgeedna ciidamadii dowladda ay ugu jawaabeen.
Kenya ayaa gardarada lahayd shacabkii oo mudaharaad aniga dib u celinaya, xabad nagu bilowday. Dib kolkay xabaddu bilowday yaa maaragtaa xabadda labadii nin hoostooday ku dhacday. Ka dambana ciidamadii istaafkii baa maarata iyo ayakii baa maarata ayaa xabad isweydaarsan.
Maasha Allah, waxaa noola sheegay inay ay gudaha u carareen, cidda khasaare gaartayna aan la caddayn karin weli xaggooda.
Gudaha galeen ciidankana dib baa u socday, shacabkana dib baa u socday.
Waa mahadsan. Dhanka kale waxaa tahay guddoomiyihii ku-xigeenka degmada Beled Xaawo. Guddoomiye, see u aragtaa aragtidaada saaka meeshan ka dhacay iyo?
Barnaamijkan mudaharaad baa sameynaysa degmada, shacabka mudaharaadayay, dadka Kenya laysa loo mudaharaadayay. Mudaharaadkiisu xuduudka ahaayaan iyo dadka shacabka xabad ku bilowday. Ciidamadii meesha joogay oo xuduudka ilaalinayay markay xabad kusoo bilowday, dee nin askari oo meel fadhi xabad lagu soo riday, asna uu u jawaabay. Xabadda qaabkaas ku dhacday. Dadka shacabka in xabad ku riday Kenya, dadka hore u laysay ku laysay meesha la yidhaha Ceel Waaqa, yayna hadda inay ku jawaabday rabtay mar labaad dib ugu layso. Barnaamij saas oo dhacay.
Maasha Allah, waa aad baa u mahadsan tahay guddoomiye. Dadkii dhammaan waxaa lagu qanciyey inay dib u noqdaan argada, mudaharaadkooda ay sii wataan, xuduudkana loo daayo ciidamada militariga. Saartaan waa immigrationka Soomaaliya meeshaan ay dadka shacabka sii dhaafayaan. Xaalku waa maasha Allah. Dadkan shucuurtooda saaka aad bay wada kacsan tahay, waxay ku faraxsan yihiin inay gudaha galaan, shacabka walaalahooda lagu laayo Ceel Waaqa ay u aaraan. Walilahi alxamdu, saaka uma un dhicin in san weyn la wada keeno, meydkeeda la keeno, laakiin waa lagu sigtay in la keeno meydkeeda, waa carareen baa liyi inta badan. Ciidamada waa ciidamada militariga saaka xuduudka joogay dhammaantood. Hadda waa dadkii bay qancinayaan oo celinayaan. Dadkan aargadaa lagu wada celiyey intooda badan dib bay u noqdeen. Shacabkiina waa mahadsan yihiin, dhiiranaantay dhiiran yihiin shacabku waa aad bay u mahadsan yihiin. Waa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan. Waxaa la isku raacaa Badaxa oo shacabkeeda inay shacab wadaniyin yihiin, jecel dadkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda, ficil iyo wax walba inay ku qanacsan. Dadka intaana qof oo soo baxday fii sabiilillah kuma soo bixin. Waxaa soo kiciyey waa wadaninimo iyo wadan jecel iyo dadkooda lagu xasuuqaayo meelaha qaybaha ka mid waddanka gobolka Gedo. Marka inay ka aarsadaan bay rabaan oo u aaraan shacabkooda si walba, si toos si dadban si ay ugu aaraanbo. Meeshaan waa degmada Beled Xaawo, xuduudka Beled Xaawo iyo Mandheera, garoonka Boocbooc la yidhaahdo. Meeshaan waxaa hortiina kaa muuqdo waa ciidamadii dowladda Soomaaliya, inta ka socda waa taliskii booliiskii, ciidamada qaybihiisa kala duwan. Waxay u soo kaceen banaanbax ka jiray degmada saaka oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya ee ku xasuuqaya dadka shacabka. Banaanbixii oo socdo bay inay carqalteeyaan dabcan ciidamadii Kenya ee xuduudka ilaalinayay. Kabacdina waxaa kabaha ola galay oo dhex galay oo waxay sheegayaan beeniyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo sida hadda la sheegayo Mandheera gudaha u galay ayagoo baacsanayo nimankii Kiristaanka ah ee xuduudka joogay. Marka waxaa meesha hadda hortiina ka muuqdo waa dadka shacabka Beled Xaawo oo soo wada baxay, u soo baxay inay mataqaanaa nimankan ummadda dhiigga Soomaalida, dadka degan deegaankan dhiiggooda banaystay inay iska qabtaan. Waxaan soo socda waa baabuurtii degmada, baabuurtii dowladda, ciidanka dowladda Soomaaliya oo raba xuduudda inay aadaan. Waa kanaa saan socda, waa ciidamadii Soomaaliya, xuduudkay u socdaan, waa kormeerayaal camal bay u socdaan. Xaalku aad buu adag yahay, inay soo rogaal celiyaan waa laga yaabaa Kenyaatigi, inkastoo saaka ay kabahooda ka carareen, ay saaka ilaa kuraastoodii iyo kabahoodii iyo qoryaashoodii ay ka carareen. Marka shacabka Soomaaliya ha noolaado.
Shacabka Soomaaliya ha noolaado meel walbay joogaan, cadowgana wuu jabayaa. Waxaad arkaysaan waa militariga Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Qof walba oo shacab saaka wuxuu diyaar u yahay inuu soo qaato qori. Waa kuwaan ciidamada Soomaaliya, dad shacabkaa bay leeyihin qoryaha qaato, dadkaana ku wajahdaan. Taliska booliska inta socda dhammaantiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, taliyihiisa saldhigga, qaybihii kala duwanaa ciidanka. Xaaladdu maasha Allah xoogaa saansaana muuqato. Waa aad maqli jirtay balaxa oo ciidamo Kenya kusoo gudbay, saaka Mandheera waa loo gudbay oo ciidamadii dowladda u gudbeen. Ciidamadii Mandheera way u gudbeen saaka ciidamadii dowladda. Xaalkuna waa meel wuxuu marayaa, jawigu waa dhindhin, kala carar iyo kabay maaragtay baa Kenya saa ku dhacay. Waxaana shacab waxay u taagan yihiin inay galaan gudaha Mandheera haddii loo fasaxo. Waxaana qof saaka waxay u taagan yihiin usoo baxeen waa inay Kenya gudaha Kenya galaan. Xaalku waa dhindhin. Intaan oo shacab oo meesha taagan, intaan oo shacab oo meesha taagan ma rumaysanaysid aad si fiican u fiiriso. Waxay u soo baxeen waa inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo degmadooda. Waa shacabkii wax ka haray ma lahan, waa shacabkii dhan qaybihiisa kala duwan. Ya waa aragtaan shacabkii ma kala.